Idiin salaamayaa wadatashi Habar Jeclo. Caawa oo dhan waan baadhayey guruubkii warnimayo. Caawa war culus baa isoo gaadhay, aad iyo aad iyo aad u culus oo uga qaateen ay soo gaadhay.
Yes.
Idinkuna kolley waa u dhugleediin, waana ogeydeen. Waa dareenkiisa, waa ogtihiin. Nimayow, halkaa colaad baa inagaga furan, colaad xooggan baa inagaga furan. Colaaddii warkeedii oo dhammaystiran baan caawa idin hayaa. Nimankii Daarood la odhan jiray, nimanku meeshii xoogga ku leeyihiin SSC laga fangaraya waa ogtihiin, waa Cumaan. Cumaan shir baa ka soconaya dhowr casho. Inamo yaroo innagaa oo Habar Jeclaa oo iska Carab oo gabadh Carabi dhashay oo iska Carab oo Cumaaniina ayaa shirka ka qayb galay. Soo xidhitaankiisii sirtii oo koobnayd ee lagaga dhawaaqay ay soo qabteen. Nimankii Daarood oo dhammaystiran halkaasay ku shireen. Go'aan waxay ku gaadheen Somaliland doorashay gelaysaa. Doorashadaas intii horeba adduunka ku tixgelinayay, taa iminka hadday u raacdo ictiraafkiiyo toosay helaysaa, ama mucaarad ha qabsado ama maxaafad ha sii hayo, ictiraafkiiyo toosay helaysaa.
Waay.
Ictiraaf inay heshaana waa inoo baaba'a Daarood iyo tamardarradeennay ka talinaysaa taas hadday Somaliland awood yeelato ictiraaf. Goon iyo Caleedh aan isaga nimaadno haddaynu Daarood nahay, weerarna aan ku soo qaadno saf ballaadhan ilaa xeeb iyo ilaa iyo meesha la yidhaaho xuduudka Itoobiya iyo Somaliland halka iska galaan aan weerar ku ekayno yaa laysku dhaarsaday bay yidhaaheen.
Si wanaagsan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, warkaas wuxuu ka soo yeedhay wallaahi nin aan ileegayn oo wallaahi aabbahay mooyaane aan walaalkay leegayn oo da'diisa haddaa aragtaan ayaabaysaan baa sirtaa soo helay, soo gudbiyey. Isagoo qiiraysan buu haddeer nala hadlayey, annagoo rag fara badana ayuu WhatsAppka ka soo hadlay. Wuxuu yidhi: aniga CID dana igu soo xidha, CIA da Somaliland igu soo xidha, wasiirka arrimaha gudaha igu ciddaa gaadhsiin kartaan gaadhsiiya, jiidaheennana gaadhsiiya. Warnimo yahow, warkaa raggii ninba dacal buu ula kacay oo dee warkii waa la soo tabiyey. Niman yahow, awalba dagaalka waynu ogeyn, laakiin dagaalku kii maaha, dagaalku kii maaha, la rag maaha, la hub maaha. Waxa weeye ka goon iyo caleydh baa la isaga imanayaa. Ogaadeen baa ka qayba buu yidhi, Majeerteen baa ka qayba, Mareexaan baa ka qayba, waxaan ku Warsangeli baa ka qayba, waxaan ku yidhi Puntland baa ka qayba, waxaan cid aan ku jirin Daarood siqirow kabiir inta ay mid.
Waxayna nimankii ku ballameen inay dhinaca hawdkana ciidanbeeleedka Habar Jeclo iyo ay u diraan dhinacan dhoodida iyo waddada laamigana awoodda soo saaraan. Saraakiil Etoobiyaana shaxda iyo khidadda u diyaarinaysa oo u jeexaysa. Nimankiina waa soo diyaar garoobeen, hubna waa waxa weeye waxay Itoobiya way soo Itoobiya dee waa dagaalka ay nimanka iyo garab istaagga ay ku caawinayso waa cad yahay. Haddana Itoobiya Ogaadeenkiiyo waxaasay ka baqaysaayoo may keenin ciidamo, laakiin saraakiisha shaxda dhigaysa waxa weeye waa Etoobiyaan. Dhinaca Nugaasha iyo dhinaca hawdka daroniska iyo waxa kiciya wax ku sasawiraa waa iyaga. Marka insha Allah dee ha loo diyaar garoobo. Meel kastana waa laga dhaqaaqayaa, waana la dhaqaaqayo, waa la aaday jiidaha. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo Ilahay idankii waa ka guulaysananaa, laakiin dee saanadda iyo waxay ku xidhan tahay sida loo kala saanad bataa loo kala adkaadaa. Waa inaynu meeshaa saanadda iyo ciidanka labadaasaa dagaalamay aynu camiraa haddii lahaydmo.